Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo daahfuray wadooyinka magaalada Muqdisho oo ay yaaleen dhagaxaan, islamarkaana horey ay u geysay dowladda arrimo amni dartood. Ciidanka xooga dalka Soomaaliya oo kaashanaya AUSSOM oo howlgal xoogan oo dagaal ah kula wareegay magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo kulamo ka wada magaalada Minnesota iyo guud ahaan dalkaasi Mareykanka. Wafdi hordhac u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda oo lagu wado in ay gaaraan magaalada Kismaayo, iyadoo dowladda ay dib uga laabanayso warqado ay hore usoo saartay. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan kadib jawaabtii Xamaas oo fariin uu madaxweynaha Mareykanka u diray ra-iisul wasaaraha Yuhuudda. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, wadooyin badan oo muhiim ah ayaa maanta dib loo furay, iyadoo wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha ay dib u furista qayb ka ahaayeen. Maanta waxaa la furay wadooyinka magaalada Muqdisho ee markaasi muddada dheer u xirnaa arrimaha amniga dartooda, iyadoo dadka iyo gaadiidkaba hore loogu diidi jiray baritaankooda. Munaasabada furitaanka ah ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kamid yahay wasiirka wasaaradda amniga. Wararka waxa ay sheegayaan in arrintani lagu dhawaaqay kadib markii dowladda ay ku guuleysatay sugidda amniga caasimada dalka ee Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiinta qaar ama dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb gashay ay markaasi khudbado jeediyeen ay ku sheegeen inay arrintan muhiim tahay. Gudoomiye Mungaab ayaa waxa uu yidhi: "Dhagaxaantii taale Muqdisho waxay lid ku ahaayeen bilicda caasimada dalka, waxaana shacabka caasimada ku baaqayaa inay amniga kala shaqeeyaan ciidamada dowladda oo ay ilaashadaan amnigooda." Wasiir Fartaag oo ah wasaaradda amniga markaasi wasiirkeeda ayaa waxa uu sheegay in 52 wado oo Muqdisho ku yaala ay maanta ka qaadeen dhagaxaanta, islamarkaana arrintani ay u leedahay muhiimad gaar ah. Ra-iisul wasaaraha khudbadda uu jeediyey dhankiisa waxa uu ku sheegay in arrintan muddo ay kasoo shaqeynayeen, islamarkaana ay ku guuleysteen inay tallaabada noocan ah qaadaan. Gudoomiye Jawaahir Baarqab dhankeeda waa ay hadashay, iyadoo shacabka ugu hambaliyeysay arrintani. Sidoo kale afhayeenka bajaajyada Muqdisho iyo gaadiidleyda ayaa soo dhaweeyey, waxaana ay sheegeen in warkan markii ay maqleen wadooyinka caasimadda in la furayo ay markaasi farxad ka qaadeen, islamarkaana ay u fududeynayso howlahooda shaqo, iyada oo yareynaysa jaamka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo khudbad dheer goobta ka jeediyey ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay sugidda amniga caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale wadooyinkan iyo in la furo sidii ay ku timid. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo dagaal ah waxa ay kula wareegeen magaalada Awdheegle oo muhiimad gaara u leh dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan ka helaya howlgalka AUSSOM ayaa si gaar ah waxay qeyb markaasi uga qaateen in magaaladan ama waxay gacanta ku dhigeenba magaalada Awdheegle. Waxaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kaalmeynaya ciidamada AUSSOM, gaar ahaan Uganda, kuwaas waxa ay goordhow la wareegeen dhammaantood iyagoo isku duuban magaalada Awdheegle. Faahfaahino degdega oo dowladda kasoo saartay oo islamarkaana war-saxaafadeed ay baahisay ah waxa ay ku tiri: Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi kaashanaya ciidamada difaaca ee Uganda ee qeybta ka ah howlgalka AUSSOM ayaa maanta gudaha u galay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo markaasi sii wada howlgalada markaasi ay qorsheeyeen ee ahaa in markaasi ama loogu magacdaraba duufaanta aamusan ee lagu xoreynayo deegaanada ay markaa ku dhumaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab, sida qoraalka dowladda loo dhigay. Howlgalka weli waa uu socdaa, waxaana dhowaan ay markaasi dowladda sheegtay in bulshada ay la wadaagi doonaan faahfaahino rasmi ah marka howlgalka uu soo gabagaboobo, islamarkaana ay wareysan doonaan saraakiisha dowladda ee howlgalka qaybta ka ahaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa kulamo ka wada dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa markaasi kulan la yeeshay jaalida Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Kulankan ayaa qayb ka ahaa socdaalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu markaasi ku joogo dalka Mareykanka, waxaana uu bulshada ugu warbixiyey horumarka ay sameysay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee dhinacyada ah amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, isagoo markaasi xusay dadaalada xukuumadda dan qaran ee dib u dhiska horumarinta adeegyada bulshada. Waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax uu markaasi ku ammaanay doorka qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarka socda iyo sida ay markaasi u taageerayaan bulshada waqtiyada adag ku jira, isagoo uu ku dhiirigeliyey inay markaasi dalkooda maalgashadaan. Waxaana uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya ka kaalmeyneyso kalana shaqeyneyso arrimaha maalgashiga, islamarkaana ay si weyn usoo dhaweyneyso.
Wafdi horudhac oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay gaaraan Kismaayo, iyadoo sidoo kalena ay dowladda ka laaban doonto ama lagu wadaba inay ka laabato warqada ay hore usoo saartay. Waxaa la filayaa in maanta wafdi horudhac oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ay gaaraan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan oo ka kooban saraakiil amni iyo xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa u gogol xaari doona soo dhaweynta madaxweynaha iyo kulamo heer sare ah oo lagu wada in halkaasi ay ka dhacaan. Socdaalka madaxweynaha ayaa qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo dib u eegista. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in labada dhinac ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay kulankooda kusoo markaasi qaadi doonaan arrimaha siyaasadda oo muddooyinkii dambe ay xiisad ka dhalatay taagneed. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in dowladda federaalka qorsheynayso inay dib ugu laabato qaar kamid a go'aamadii hore ee ay markaasi ka qaaday Jubbaland si loo abuuro jawi wadatashi, iyadoo sidoo kale la filayo in laga laabto warqadii markaasi soo qabashada Axmed Madoobe oo hore dowladda Soomaaliya u jartay. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaa kugu hayaa madaxweynaha Mareykanka ayaa fariin u diray ra-iisul wasaaraha Yuhuudda kadib go-aankii ay soo saartay Xamaas. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markaasi u sheegay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda in ay si deg deg ah u joojiyaan duqeymaha ay Qaza ka wadaan kadib ogolaanshihii heshiiska nabadda ee kooxda Xamaas. Laakiin waa berigii hore ee maanta oo Sabtiya waxaa laga maqlay Qaza qaraxyo dhowr ah. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israel ay diyaar u tahay inay hirgeliso wejiga koowaad ee qorshaha Trump si markaasi loo sii daayo laheystayaasha, wuxuuna ballan qaaday in ay si buuxdo ula shaqeyn doonaan madaxweynaha iyo sidoo kale kooxaha ama kooxdiisa si loo soo afjaro dagaalkan. Sidoo kale bayaan kasoo baxay militariga Yuhuudda ayaa lagu sheegay inay bilaabeen diyaargarow buuxa si loo hirgeliyo wejiga koowaad ee qorshaha nabadda ama nabadeed ee uu soo jeediyey Donald Trump. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa intaa. Tani kurti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.